Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Akheere ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Bahda Reeb. Barnaamij mabaas dawradaana bahda Mandorey Garas Channel, Banooda.com, The Time iyo Afgoy Post meelisin fiirsaasan boga joogto lusub. Eedi eeda mahadsantiin, eedana siinku mahadnaga marka sidaysin barnaamijyadan la daadiyaasan. Hiraab fayle, duhur fayle, asar fayle, maqrab fayle, lamba meel isi roog iyo waqtigiisi roog. Maaragtay insheeg ada mayba siinku daba jeeyey ha? Mayba siinku daba jeeyey akhyaray, maaragtay may dareer. May dareer, may dareer. Koonfur Galbeed may ku dareer. Maysin ogayn, maysin ogdin. Inta badan walaan live-ka inta badan ana isku yaraay mayba waaye waa bal dadkiyoba update ee oroodyoba wal kasta lakasuubiyahaye meel kastana open buu ah mayba islahaa bal sug walaaga yar yaroo maaragtay yaryaro oo mugdi mugdi ka jara bes inteen hasiin sheega naftirkay neebsasho ka jara. Marka mahadsantiin. May hangalay bes inteen hasiin sheega. Xalay lanki Jaamac ahaay madfaahridi dad badan ya mayba waaye qararaf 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 telefonka mayba waaye may jara, may hadareera, may usuban, may lahaweda Jaamac, may warku ulusow si sheegahay qaba aya lahaayeen. Marka mayba siin sheegay Jaamac walaa us hawadi walkaleed ma e bariisa bislaysadaay wala diyaarsadaay may diyaarsadaay Eeda Madoobe laheli Eeda Madoobe mayba usu ku gaday ha intii usu maaragtay tanaasulow usu la shaqeeyow usu walka weelow saas daraadiye xildhibaanka oo 14 maalmood dhiman intii lasi xildhibaanada rasmi ahaan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya muddo xileed mayba ku dhimana maaragtay 14-ta oo mayba waaye bilo Abriil iyo maaragtay ka egda maalmeen dhiman. Hobya walka darsadaan aragaan oo lan ogolaado, laakiin sida oo rasmiga ah 14-ta bilun Abriil iyo ka egda baarlamaanka shaqadiis. Marka Jaamac may beeray maaragtay Eeda Madoobe may siyaase kursigii Isaaq Ala Subag, kursigii xildhibaannimada oo Isaaq Ala Subag ha ii wareejiyeeri. Marka kursigaas ayaa sugahay, kursigaas ayaa maaragtay lambalangaaday, kursigiyaa maaragtay lakiin doorade, lakiin dheeriye saasa mayba waaye maaragtay may leedahay ha xildhibaanka nagadaas adiina saasa ay kala shaqeeyaas. Saas oo kale Eeda Madoobe may fadahaye intii usu ambaha hoob Ilaahay raala ka nagada Xudur ambaha usu oo mayba waaye insheeg ada weerar usu keey usu oo mayba waaye insheeg ada reer Hudur ha ku gada fadow Digil Miriflaaga dhan intiin wada tanaasuleen, laakiin lankii Huseen la lahay usu ku noogsanyi hadama marka afar afar an maraano kursiga usu lunka usu Huseen saas laka reeba. Eeda Madoobena saas gudoomiye usu kanagada, gudoomiye egsingarne madaxweyne saas kanagada qorshaga saasa fadahay madaxweynenimada wala Hudurlanka bahulay ka weelahay. Marka aragaana kolley wali dhii doono, laakiin usi Jaamac wala ka heliya mayba waaye Jaamac inti xildhibaan laka weela kureedna Jaamac mayba waaye Eeda Madoobe usu dhisa, laakiin Jaamac xildhibaannimo fadiidiyo ma ee wala usu fadahay mayba waaye gudoomiyaha baarlamaanka fadahay. Arrinta qarsoon oo usan ogayn mayba waaye Jaamac gudoomiye baarlamaanka fadahay. Eeda Madoobena weli mayba ka dheganya usu is asili waaysinya mayba waaye maadaama usa musharaxnimi ahaa usa eri may faday intana roogo intana musharax ku nagada hoobus inta hajiirayona mayba waaye ansax waaye usa er inta boodo hooba kaleedna mayba waaye intana ani roog intana ani roog waaye. Marka Jaamacna wala us xildhibaan inkuweel usu leey may fadaha ee gudoomiye baarlamaanka fadahay. Marka arrinta saasan ogaada aragaana marka wali natiijada ka dhamaatay wali liska raha aragaana, laakiin mayba waaye Jaamac xildhibaan ay weeleley Isaaq Ala Subag booskii JICA le Booskasay howse la siyona may fadahayaha intiisu guddoomiye baarlamaan USA saas ka nagada. Marka ansax waayo waa usiina maaragtay insheegada higa maaragtay iyo gobsada fadahay. Tan oo siyaasadda guud oo maaragtay insheegada markaana siin ku hadalo sanana isla jijar seewalna isla wada ilaa hadda Xasan Sheekh war idaa ku baawaysinyi hal musharaxa xasaarada waysinyi hebelo wala fadee, hebelo wala fadee, hebelo wala fadee. Hal xisbi waaye, xisbigii hal qofa musharax ku nagada kor waa inuusa banaanka dhika oo us era Huseenga musharax inge maya, waa inuus era mayba waaye Eeda Madoobe inge, waa inuus era mayba waaye Shiini maaragtay insheegada musharax inge, waa inuus era mayba waaye hebelo musharax inge. Marka mayba maaragtay ku dhex bahwaysinya ilaa hadda mayba waaye reer Hadam iyo ku dhex bahwaysinyi Eeda Madoobe mayba ku dhamaada waysinya Huseen lankiusa kalanta si toos ee ansaarow iyo maaragtay inshagada ku dhamaada waysinyi. Plan B Xasan Sheekh mayn ee marka number one reer Hadam hal qof ha ku baha. Plan B mayban ee maaragtay Yusuf Badiyow oo xisbo ban ka tirsanayna hadda oo banaanka surung iyo maaragtay plan B ee waa qorshe lamaad intaasay ogaada. Wadaykay farkeeta Puntland wadata Saciid Cabdullaahi Kaniya wadata marka meel kaleedna wala jara, laakiin mayba waaye meelasa wadata Cabdicasiis Jawaarey ilaa hadda mayba waaye waa banaanka surunyi indhe indheenga wada mayba waaye qorshe oo mayba waaye rasmi ah uusa maaragtay lan hibilow xisbi hibilow oo isku tirsanyi uusa musharaxngay majar ana gorgorton siyaasadeeda ka jar. Lanka saddex lanka kaleed mayba waaye Shariif Hasanow Sheekh Eedan. Hasanow Sheekh Eedan mayba waaye xisbigay Shariif Hasan mayba waaye lan iswada waaye ma ee maaragtay in sheeg ada lan oo maaragtay mucaarad ka tiirsan ma ee mayba waaye lan 100% Xasan Sheekh wada doona male use mayba lee maaragtay sanduuqle inta indhikoy ee maaragtay doorasho hor i halaal ee la gobade ay eroy ana dadka kiikay dembe maku galna, ana dadka kiikay wal maku halayna, dadka kiikay kalsooni ya qaba hoob la oo badyona mayba waaye binaan kasamaray mayba waaye habadad maha karidow, weerar ma qaadow, jid ma gooyow, bambiiro ma gubow, isku baxe hooba mayba waaye ana nasiibkaynaga tona mayba leya maaragtay lanki oo Digil Miriflaha inis sheene lahaye oo qabiil hebelo inta gobsaday la ere lahay mihii dadka dhonga inis sheene maaragtay hoole meeloos kula wadeeley kolley aragaan sheekada markanta marahayta. Marka may kaladoo tan oo caalamka oo dadka oo kaleeto oo reer Koonfur Galbeed aan hayna maaragtay nifiiriyayan mayba waaye doorashadun sida la fadahayo 99% mayba ka guulaysada doonana sidiyo fadahayaan mise lang maleeyahaye team oo maaragtay magaalada Baydhabo mayba eetan iska shibay Masar ee eetan iska shibay. Ilaaqaadka Masar iyo Itoobiyana way kaso koro loolan siyaasadeed iyonay maaragtay isburbursado badan, isririyo badan, is afuufo badan iyo ku dhihi doona waayo mayba waaye tiim badan oo reer Masar ee magaalada Baydhabo ha ka qulquleen roogan hoolo nkooyan shaqo nkooyan oo shaqo wadan oo mayba waaye musharaxiin plan A, plan B, plan C, plan D suubsadeen. Marka mayba waaye arrintaasayna arrinto oo dadka kaleet oo banaanka roog hindho yo nifiiriyayan sidiyo dadkan aragayan, laakiin dadka kullijo musharaxiinta ah dad oo deegaanka ku jeeda heer Koonfur Galbeed ew lanki remote red lanku hay lanki maaragtay us mada binaaw ilankii oo maaragtay insheegada weli meelan hayne wal sugahay intun ayna iska jaran. Mayba Xasan Sheekh qorshijay ayaa Baydhawon koyay ka dadaalahaye fadahaye madaxweyne ku-xigeen intiisa maaragtay lan in adeerjey usug lakaweela dadka berjey usu la hadali oo usu wedada ogolaadeen diyaara leeyin isla markii madaxweyne ku-xigeen inti la suubi waana lan oo Abgaal ee especially waa isla inti lakaweela. Laakiin musharaxiinta oo kaleet ma ogol mayba waaye lan oo maaragtay isku dhaafa ma ogolo isku dhaafa mayba waaye lan heewiya isku dhaafa musharax gudoomi madaxweyne ku-xigeen walleerow inti la suubi dadka berje ma fadaayan xaaladda se ka socoto fadaayan dastuurka hataa mustaqbalka mayla fadahaya inti la kubiy madaxweyne ku-xigeen walleerow wal isu gobodow baan lahayna.
Madaxweyne, guddoomiye baarlamaan iyonay maaragtay walaay kalada wasiiri xildhibaana intii ahaadaan. Sheekada meela marahayta isreew badan a jara. Dowlado oo maaragtay dowlado una dariska lana Ethiopia iyo mayba waaye Masar intii safaylan ka harbii doonaan male harbe oo mayba waaye habad liskiridow ma eh, laakiin mayba waaye qalqaale iyo mayba waaye insheeg ada isreew badan a bilaawde. Marka xaaladda meela marahayta runtii mise mayba erokornaha maaragtay sheeg ada akhyaray dad oo aan eedan yahay weerahaye. Marka nagada doono eedan mahadsanid. Salaam calaykum.
Ogaaw hadda Saudi.
Koogaadi